Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta guddiga dastuurka oo diyaarinta oo maanta halkan noogu yeedhay cuqaasha SSC. Runtii farxad weyn bay noo tahay iyadoo la diyaarinayo dastuurkii, haddii Allaba qadarkii leeyahay, ay lahayd bulshada SSC. Waxaanu leenahay dastuurka bulshada SSC keliya male, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Waxay noo tahay farxad weyn, waxay noo tahay nayaayiro weyn, waxay noo tahay maanta waxqabsi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa iyadoo maaragtay cuqaasha iyo bulshada SSC laga ururinayo fikirkeedii. Waanu ku qanacsannahay, waanuna haddii Ilaahay kuu roon yahay diyaar baanu u nahay, waana ogolnahay intaas oo lagala sii dhowaado weeye. Runtii waa wax farxad leh, waa waxaan la soo koobi karin, waa wax maanta haddii Alla qadarkeeda leeyahay aanu u taagannahay dastuurkii oo bulshadu ay diyaar u tahay. Waanu ku qanacsannahay runtii guddiga wax diyaarinaya, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay qaabka ay wax u wadaan iyo sida ay wax u wadaan iyo bulshada sida ay ula kulmayaan, ama caaqil ha noqoto ama isin ha noqoto ama haddii Allaba qadarkeeda leeyahay haween ha noqoto. Runtii waa wax aad iyo aad u farax gelinaya bulshada oo ra'yigooda la eegayo oo qofka la siinayo ra'yigiisii iyo caqligiisii. Bulshada SSC wuxuu kaga qaybgeli lahaa dastuurka ka qaybgeli lahaa loo ogolaaday. Waxaanu leenahay howlkarnimo dheeraadaad wadaan, waana ku mahadsantihiin runtii, waana idinka mahad celinaynaa, waana ku qanacsannahay wixii soo baxa oo haddii Alla kuu roon yahay dan u ah bulshada SSC meel kastay joogto. Waanu raacsannahay, waana ku qanacsannahay, waana la shaqaynaynaa, waanuna idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala mar walba iyo goob walba haddaanu nahay cuqaasha. Waana mahadsantihiin odayaal runtii, waana howlkarnimo dheeraada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.